Soo dhawaada. Taariikhda waa muhiim. 1977-dii dagaal ba'an ayaa dunida ka dhacay, dagaalkaas oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Laba dal ayaan abaal u haynaa haddaa Soomaali nahay, labadaas dal iyo labadaas madaxweyne. Haddaba sii ogaada, Anwar Saadaat, madaxweynihii hore ee Masar, Soomaaliya abaal weyne u heesaa. Muuqaalkaana idinku dhex sheegi doonaa. Sidoo kale Jimmy Carter, madaxweynihii Maraykanka, 1970-yadii asagana abaala u haynaa. Hadda idinsii sheegaa.
Make it very clear that should Ethiopia advance beyond the line, beyond the Somali-Ethiopia border, then that adds a new dimension. And we should be prepared to meet that test quickly when it occurs. And we should also make it abundantly clear to the Soviets that while we will not be drawn into a political or military situation as long as it's contained where it is, if they do sponsor such an initiative, then we're going to become more actively involved. And it's not only the United States. Anwar Sadat told us in Cairo that should Ethiopia move beyond the line, that he was prepared to send a brigade and dispatch a naval ship.
1977-dii maxaa dhacay, akhyaaray? Taariikhda waa muhiim, dhalinyarada gaar ahaan, maadaama Etoobiya nagu soo xadgudubtay, inaa wax ka fahantaan taarikhdaas waa iska muhiim. Xilli waxaa jirtay Soomaaliya ee nabad ahayd, dowlad dhisan oo adag, waagii libaaxyada Africana la dhihi jiray. Waa run, waxa faan iyo ma ahan, waana la dhihi jiray Africa ee noo aqoonsaneed, Kenya naga cabsan jirta, Etoobiya naga cabsan jirto. Way jirtaa. 1970-kii kaba soo qaad taariikhda aan ka bilaawno ninkii la dhihi jiray Xeele Salaasi. Xeele Salaasi wuxuu asaga isku yaqaanay inuu ahaa emperor, waa boqor Etoobiya. Wuxuu rabay cimrigiisa inta ka dhiman inuu u taliyo. 1974-tii afgembi ayaa ka dhacay Etoobiya. Afgembigaas waxaa ku xigay civil war ama dagaal sokeeye. Etoobiya ayadaa is cunaysay. Eritrea dhankeeda dagaala uga furnaay, kuwan kale ethnicities-ka ayagana dagaala uga furnaay, dhankan Soomaali Galbeed dagaala uga furnaay. Etoobiya xaaladda Soomaaliya ee 30-ka sano ku jirtay ayaa waagaas ayada maraysay. Yacni dagaal sokeeye ayaa ka dhex jiray Itoobiyada lagu sheegayo. Ciidamo military oo dhisan oo awood leh ma lahayn. Intaas ma iga heesaa? Soomaaliya waa ay dhisneed, madaxweyne Siyaad Baraa joogay. Ani madaxweyne Siyaad Barre inaad taageero ahay, inaan necbahay, midna idima sheegayo, runta ka hadlaa keliya. Marka waagaa Soomaaliya dowlad dhisan oo nidaamsan ahayd. Madaxweyne Siyaad Barre wuxuu ka faa'iidaystay qalalaasihii dagaalka sokeeye Etoobiya ayuu ka faa'iidaystay si dhulkeenii Soomaalida ee Soomaaliya ee naga maqnaay, Ingiriiska sida qaldan uu u siiyey Etoobiya, aa dib u soo ceshano. Ogow, dhulkan Ogaadeeniya loo yaqaano ama Soomaali Galbeed Soomaaliya wada degto, Etoobiyaan waaba ku yaryahaba. Marka Ingiriiskii asaa qalad sameeyey oo qariirada si qaldan u jeexay. Siyaad Barre marka ma uusan ku qaldaneen inuu duulaan qaado oo dhulkaas uu soo celiyo. Bishii Julaay iyo Agosto iyo Sebtembar 1977-dii dhulkaas wuxuu gacanta usoo galay dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Siyaad Barre ayaa gacanta ku haysay. Jigjiga Muqdishoa looga telinaya, Harar Muqdishoa looga telinaya. Intaas ma iga heesa? Soomaaliya ciidamo aad u fara badan oo fiican xagga diyaaradaha kulli way qabtay, laakiin ogow, ciidamada militariga keliya Soomaaliya uma aysan dagaalamin. Dadka dhulkaas degan ee Soomaalida ah jabhaday ahaayeen, ayagaa intaasoo sano militariga ee ciidamada Etoobiya la dagaalamaya. Waayahay, markuu Etoobiya dhulka la wareegay, aan dhehe Siyaad Barre uu dhulka la wareegay ee dhulka Soomaalida uu dib usoo celiyey, Ruush ayaa waagaas maalgelin jiray saddexdan dal, Soomaaliya, Etoobiya iyo Yemen. Saddexdan dal Ruushka wuxuu ka damacsanaay inay noqdaan communism, shuuciyiin, shuuciyadda. Ilaan waagaas waxaa jiray dagaalkan ka sokow Soomaaliya Etoobiya u dhexeeyey, dagaal kale oo qabow ayaa jiray oo loo yaqaano Cold War, Maraykanka iyo Ruushka dhex marayay. Maraykanka Africa meelaha uu galay uu mabda'iisa ka gadaayay Kenya ka mid ahayd, Uganda ka mid ahayd. Dhulkii Faransiiska iyo Ingiriiska uu haysan jiray Maraykanaa la wareegay. Ruushka wuxuu ka faa'iidaysanayay dhulalkan aan Maraykanka taageersaneen mabdi'iis. Marka waagaas adiga labadaas quwadaa jiri jiray. Ruushka markaa wuxuu damacsanayay mabda'a communismka inuu faafiyo, Maraykankana wuxuu damacsanayay mabda'a dimuqraadiga inuu faafiyo. Labadan dal, Ruushka iyo Maraykanka, dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya markaa ka sheekeynaysid laazim waa ku dhex jiraan ayaga. Warkaa idin siiyo, Ruushka markuu ogaaday in Siyaad Barre uu dhul Etoobiya, dhulkii Soomaalida ee Etoobiya aan qabsanay, aan dib usoo ceshanay, Ruushka wuu isaga baxay Berbera. Berbera ogow, Ruushaa fadhiyey, Ruushkaa dhisaba military ahaan. Berberada lagu sheegaayo Ruushaa dhisa. Ruushka wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: "Siyaad Barow, saan inaa yeeshid ma ahayn, labadiina labadan dal ee aniga yacni u malaynaya inaa iga amar qaadatiin." Siyaad Barre wuxuu dhahay: "Saas miyaa, Ruushow, bax." Ruushku wuu baxay, Addis Ababuu aaday. Wixii military ahaay wuu ka gurtay Soomaaliya.
Siyaad Barre wuxuu soo diray ninkii wasiirka arrimaha dibadda waagaas, Cabdirasaaq il dhihi jira umalaynaa, Washington loo soo diray. Maraykanka wuxuu ballan qaaday inuu hub iyo maalgelin siin doono Siyaad Barre. Ruushka tiyuu ka xanaaqay, ciidamo Kuuba ah oo 30,000 gaarayo ayuu Etoobiya keenay. Ciidamada Ruushka iyo ciidamada Kuuba aad soo galay dagaalkii Soomaali Galbeed ama dhulkan loo yaqaano Ogaadeniya. Sidaas awgeed ayaa annaga kusoo jabnay, oga soo baxnay dhulkaas asaga ah ee Soomaalida ay lahayd. Etoobiya nama soo jibinin, Ruush iyo Kuuba aana soo jibiyey. Intaas ma iga haysaa? Etoobiya weligeed iyo allaheed Soomaaliya military ahaan ogama aysan guulaysanin. Laakiin sheekada yaabkeeda ee qaybta hore markaa idinku sheegayay Anwar Saadaat iyo Maraykanka, Jimmy Carter, sheekada meeshaan ayay ka bilaabanaysaa. Markii ciidamada Soomaalida lasoo jebiyey oo xuduudkeenii rasmiga ahaa aa imaanay oo dhulkii Soomaali Galbeed ee Ruushkii iyo ay naga qabsadeen Cuba, marka Itoobiyaanka ninkii waagaas u talinayay ee jagada markaas qabtay, Xeela Maryam, wuxuu dhahay: "Ruush iyo Cuba, waa idin baryaa, Hargeysa ii qabta, Berbera ii qabta, Saylacna ii qabta." Yaa dhahaayo? Xeela Maryamaa dhahaayo. Wuxuu rabay inuu ka faa'iidaysto qalalaasadii socotay iyo militarigii Siyaad Barre oo markaas qaar nalaga dilay, aad ciidamo fara badanna nalaga dilay, ogow, oo Kuuba iyo Ruush ay naga dileen. Etoobiya waxba nagama dilin, Ruush iyo Kuubaa na baabi'iyey. Marka xoogaa military ahaan waa dabacnay, diba usoo laabanay, taangiyadeeni iyo gubanaya kasoo cararnay. Markaasuu rabay inuu ka faa'iidaysto ninkii markaas Etoobiya maamulayay oo uu rabay inuu Ruushka iyo Kuuba u adeegsado, uu dhaho: "Ii qabta dhul xeebeedkaas Soomaaliya ka mid ah, hala ii qabto dhulkaas, rabaa inaan la wareego Soomaaliya." Mismaqleena? Markaas ayuu Maraykan soo farageliyey, uu dhahay: "Haddaa tallaabo soo gashaan dhulka Soomaaliya, haddaa Hargeysa iska daaya dhulka Soomaaliya, Jigjigadaa saa usoo dhaaftaan dhulka Soomaaliya soo gashaan." Ninkii Anwar Saadaat ahaa Masar maraakiibtiisa waaweyneed ee militariga ayuu isla markii kasoo dhaqaajiyey Masar, jidkay kusoo jireen. Ruush wuu cabsaday. Ruush iyo Kuuba waxay isdhaheen dagaalkan waxay u muuqataa Masar iyo Maraykan oo dhinac ah oo Siyaad Barre la socdo iyo Ruush iyo Kuuba in qabta ay ka dhici doonto. Haddii taas ay dhici lahaydna, ogow, anigaa guulaysan lahayn. Waagaas Maraykanaa ku gacan sareeyay xag military ahaan. Marka Ruush wuu ku amray Itoobiyaankii in aanan tallaabo gudaha loo gelin Soomaaliya. Intaas ma iga.